Xaaladda kooxda kubadda cagta ee Man United way isku qasan tahay. Aniga waa fahmi waayeba Man United meelaan u bixiyo ayaan garan waaye. Horta Man United shiid ma aha. Man United waxa waaye shalay waxaa la soo saaray revenue-gooda ama dakhliga faa'iidada. Waxaa la xisaabiyaa sanad to sanad, macnaha 25-kii Juun 2024 kasoo bilaaw ilaa iyo 25-kii July aan dhehay, sorry, 25-kii July sanadkii hore iyo 25-kii July ee sanadka 2025. Macnaha sanad waaye, calendar waaye. Macnaha sanad adiga waxaa xisaabataa mogtahay January laakiin laba kula ma aha sanad. Waxaa la maanta ka bilaaw maalintiisa kale sanadka dambe waa sanad waaye. Marka 666 milyan oo faa'iida ayay Man United soo gashay. Waxay kasoo heleen sponsorship, TV rightska iyo commercialka xayeysiinada ah oo kambaniyaasha ay maamulaan. Laakiin xaaladda gudaha ayaa qasan, xaaladda gudaha ee kooxda ayaa qasan. Ninkii Ruben Amorim ahaa, milkiilayaasha kooxda Man United marka iyo shirkadaha Ineos ayaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen kadib markii warbixino soo baxay ay muujiyeen ciyaartoy badan oo kooxda ka tirsan inaysan ku qanacsanayn nidaamka tababaraha Ruben Amorim. Sida uu sheegay khabiirka Glenn Bailey, waxa ugu weyn ee kooxda ka caraysiiyey waa in marka hore xog sira oo bannaanka ay soo baxeen, iyadana loo arko sheekooyin sheegaya in ciyaartoy iyo xubno kooxda ka tirsan aysan ku qancin Amorim ama xeeladiisa. Kooxda waxay aaminsanayd in arrintan ay horey u xaliyeen, waxayna u arkeen mid gebi ahaanba burburinaysa. Waxay isku dayeen inay dhisaan. Wararka Daily Mail ayaa inta ku daraya in dhowr ciyaartooy ay ku jahwareersan yihiin nidaamka 3-4-2-1 Amorim uu soo bandhigay tan iyo markii xilka la wareegay uuna ka bedelay Ten Hag xilli ciyaareedkii hore bishii November. Waxaa la fahansan yahay in qaar badan oo ka mid ah ciyaartooyda aysan weligood la qabsan doonin qaab dhismeedka. Xitaa kabtanka Bruno Fernandes oo ayaa lagu waramayaa inuu ku faraxsaneen ka ciyaarista marka la fiiriyo kubaddan. Waa wareerno leeyahay, annaga ma ku jiri karno xaaladdan, waa in isbeddel xooggan la muujiyaa. Sidoo kale ninkaa marka beddelkiisa ayuu noqon karaa. Waxaa leeyahay waxaa qaba inuu sii wado madax adeegiisa oo ay natiijadu isbedelin, islamarkaana uusan guulo gaarin. Ma jirto waddo kale oo aan ahayn inuu isaga tago kooxda. Waxaa ku socda kulamo adag, laakiin sida hore u sheegay waxaa dhab ahaantii jirta suurtagalnimo in uu tago bilaha soo socota, ayuu yidhi Meulensteen markii uu ka hadlayay suurtagalnimada cidda bedeli karta. Wuxuu yidhi Michael Carrick waa macalin dhalinyaro ah. Weli Michael Carrick ima wadin kooxda Man United. War macalin weyn raadsada. Waxaan wax oo ma aha xaq ma aha, waa in macalin weyn aad raadsataan kooxda kubadda cagta ee Man United, waayo ilmo yar yar kooxaha waxa waaye dhibaato fara badan ayay u keenaan. Marka macalinka Man United xaqiiqada pressure saaran oo xaaladiisa loo fasirin karaa. Marka shan ciyaartooy ayaa waxaa leeyahay waa shanta ciyaartooy oo keliya ilaa iyo hadda shaxdan bacteriga fahmay. Patrick Dorgu oo kale shaxdan 3-4-2-1 oo kusoo bixi karaa, wuu ciyaari karaa. Luke Shaw oo kale, sidoo kale Harry Maguire oo kale. Sidoo kale warbixintu waxay soo saaray Mason Mount oo kale, Joshua Zirkzee ayaa ka mid a ciyaartooyda kale ee warbixintu ay leedahay. Waa ciyaartooyda marka la fiiriyo shaxdan aadka aadka ugu daleela ee fahmi kara. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kulli macalinka miisku saaran yahay maanta miyaa, beri miyaa, kulley ma aqaano xilliga la cuni doono. Kylian Mbappe kulley warbixino badana ka soo baxaya. Ninkan waad aragteen, Mbappe waa uu qabsaday Santiago Bernabeu waa uu qabsaday. Weliba toddobaadkan hadallo waxaa jiray aad iyo aad warbaahinta Marca ay u hadalhayeen oo ninkii Xabi Alonso uu ciyaartooyda si cad ugu sheegay, waxba uma gambaba. Wuxuu yidhi ninkan ma ujeedaan, ninkan Mbappe marka laga reebo intiina kale asaa ku dawfeelaysiin. Hadda korna waa idiin sheegay aniga, hadda korna waa idiin sheegay hogaamiyaha dhabta inuu Mbappe uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xabi Alonso marka doorkan weyn uu ku lahaa Marseille, waxa waaye guushii toddobaadkan ay gaareen waa bandhiga la yaab kale uu ku jiro. Waxa waaye waa la yaab waaye. Ninka Vinicius Junior laftigiisa maalmahan madax adeegoo bilaabay tababaraha, laakiin wuxuu caddeeyey in siyaasadiisa wareejinta ciyaartooyda ay muhiimta, islamarkaana cid walba u baahan tahay inay mararka qaar kursiga keedka fadhiisato. Wuxuuna ku nuuxsaday in Vini uu weli uu yahay xubin muhiim oo ka mid ah qorshihiisa. Alonso wuxuu yidhi waxaan ku jirnaa waqti adag oo ciyaaro badana, qof walbaba waa loo baahan yahay, qof walba waqti waa inuu heli doonaa. Waxa ugu muhiimsan waa in dhammaan ciyaartooyda ay dareemaan diyaargarow iyo muhiimad, waxaana sida u noqon doontaa xilli ciyaareedkan oo dhan. Qofna ciyaar kasta ma ciyaari doono, cidna kama xumaan karto haddii aan hal kulan ciyaarsiinin. Vini wuxuu si fiican usoo galay ciyaarta, waxaana muuqata inuu bedelay saameyn. Marka laga reebo Mbappe, ciyaartooy kale oo aniga igu qasbi kara inaan safo ma jirto leeyahay. Waana sax, Mbappe asaa kugu qasbayo ku leeyahay aniga isaf garoonka i geli, anaa wax samaynayo. Vinicius Junior taageeraa la caanoya meeshaan, Vini taageera maa la caanoya? Shaquu qabsanaya Mbappe, shaqo xilli ciyaareedkan waa aragt, ama wuu dhalinaya ama wuu caawinaya, adiga ku taalaa. Marka Mbappe marka abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi horta gurigeygaan ku daawan doonaa, Cusmaan Dembele habeenka uu qaadana isla markii Instagramka ugu soo hambaliyeen doonaa. Wuxuu yidhi: "Xafladda Ballon d'Or waxaan ka daawan doonaa TV-ga." Mbappe wuxuu intaa ku daray inuu taageeri doono xidiga PSG Cusmaan Dembele, isagoona door bidaya saaxiibkiisa halka uu taageeri lahaa tartamayaal kale sida Barcelona Lamine Yamal. "Waxaan ku farxi doontaa haddii Dembele uu guuleysto, waayo waa saaxiibkayga maalinta koowaad," ayuu yidhi inta Mbappe. Marka xaqiiqadii wuxuu leeyahay Cusmaan wuu u qalma abaalmarinta Ballon d'Or xilli ciyaareedkan, isaga ayaana iska leh abaalmarinta ugu cadcad. Marka sidoo kale sirta guulaha iyo kooxdiisa ayuu bannaanka uu keenay. Wariyaanka Faransiiska wuxuu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan kubadda si dhaqsaa usoo ceshanno, waayo taatikada macalinka ayaa sidaa oranaysa." Alonso uu jecel yahay ciyaartoyda, waxa warkiisa maqla, aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Marka Arda Guler iyo ciyaartooyda kale ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Waa ciyaartooy dhalinyara, aad ayaan u jeclahay partnership ama inay noqdaan ciyaartooy marka la fiiriyo lamaanayaal igu ah." Marka waa kaasa arrimihii Real ayay ku guda jirnaahe. Sidoo kale ninkii Carvajal iyo ninkii Dean Huijsen ahaa, horta waxyaabaha waalida raba inaan kuu sheego, waxyaabaha waalida ah toddobaadkan waatii ogeedeen sabdigii miya iyo habeennimadii Talaadaba roosooyin ay qaateen labadaas daafac. Dean Huijsen roosadii oo la siiyey hal kulna la ganaaxay, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay guddigii garsoorayaashu waxay dhaheen roosadaasi qaladay ahayd oo garsoorihii hal kulna la ganaaxay. Okay, way u baabi'i weysa marka roosada? Way dhaqan gashaa la yidhi. Mar haddii la bixiyey way dhaqan gashay, way ku martay macnaha. Kabtanka Dani Carvajal ayaa wajahaya ganaax culus kadib kaarkii casaa uu qaatay kulankii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen Marseille. Carvajal ayaa garoonka laga saaray markii madaxa uu ku dhuftay golayaha reer Argentine ee Geronimo Rulli. Inkastoo uu daafaca midig ku doodayay inuusan si xoogan ugu dhufan madaxa ay sababta uu keentay Rulli dhulka ku dhaco, haddana xeerka UEFA ayaa si cad u qeexaya falkaasi. Qodobka 15aad iyo xeerka anshaxa UEFA ayaa u arka madax la dhicidda ciyaaryahan fal anshaxuma, taa uu keeni karta ganaax u dhexeeya 1 ilaa iyo 3 kulan. Haddii lagu sameeyo weerar toosa oo asalta ah, ganaaxa waa la kordhin karaa. Dhacdooyinkii hore ayaa muujinaya in UEFA ee si dhaba ugu falceliso dhacdooyinkaasi. Sanadkii 2021-dii Stefan Savic ayaa la saaray ganaax afar kulana, markii dambe la dhimay saddex kulan kadib markii xusul ku dhuftay Antonio Rudiger, halka Gennaro Gattuso sanadkii 2011 la ganaaxay shan kulan kadib markii madaxa ku dhuftay tobar ku-xigeenka Isbaanish Jose Jordan. Carvajal iyo Real Madrid ayaa rajaynaya in la yareeyo ganaaxa, balse hubaal inuu seegi doono kulamada soo socda. Haddii ganaaxa uu dheeraado, waxaa laga yaabaa inuu maqnaado ciyaaraha ka dhanka ah Kairat, Juventus iyo Liverpool, suurtagalnimada Olympiacos. Intaa waxaa dheer, Real Madrid waxaa kaloo ay wajahayaan maqnaanshaha daafaca midig ee Arnold oo laga yaabo in isagana muddo uu maqnaado garoomada. Marka Real Madrid waa iska xaalad ayaa haysata, waxa waaye isbeddel xoogan inay sameeyaan, waxa waaye waxyaabaha aadka aadka loogu baahan yahay waaye, mamarsiyo dambena ma jiri doonto. Waa tahay ninkii Thierry Henry ahaa. Warbixintana kale waxay tahay Thierry Henry wuxuu leeyahay most complete team in the world Yurub ma aha, naadiga ugu dhammaystirsan Yurub. Barcelona la soo ordaya waa ku aqaana aniga, Man City aa la soo ordi doontaa, Liverpool maya, waa Arsenal waay. Fiiri, marka lagu leeyahay naadi dhammaystiran wax kale ma aha, macnaheedu waxay tahay any position laba saddexaa fadhisa Arsenal. War Saliba, Odegaard iyo waxaa maqan Bukayo Saka, markaasaa la baashaaloyaa. Saliba waa lagu soo ordi jira garoonka, laakiin waxaa looyaa dhaawac maa tahay, ma soo kacdahaa, ma tababarta, ma naso, weli 100% noqo. Mosquera iyo Piero Hincapie baa jooga. Arsenal heerkaasay maroyaanba. Bukayo Saka maqan tahay, dhaawac maa tahaa, ma Eze iyo Madueke joogo. Odegaard maqan tahay, iska naso, Norgaard iyo waxaa joogo Eze iyo booskaasi ku baashaalayaane. Zubimendi iyo kubadda ayagaa la xameynaye. Adee ku taalaa marka, adeega ee ku taalaa. Marka wuxuu leeyahay sanadkan Arteta wax mamarsiyo ah oo laga rabo waa tumi karnaa mooye, wax kale oo ninkan aan ka aqbali doono ma jiraan. Koob weynaan rabnaa, koob weyn ayaan rabnaa ayuu taagan yahay. Miiska loo garaaca. Marka Arsenal saddexdii xilli ciyaareedii ugu dambeysay waxay ku dhamaysteen booska labaad ee Premier League tan iyo markii uu yimid Emirates, wuxuuna ku guuleystay FA Cup iyo laba Community Shield. Ma rabnuu taagan yahay. Laakiin guushii Arsenal Athletic Bilbao UEFA Champions League, waxa uu sheegay in haatan uu haysto koox awood leh oo ah inay tartamaan. Aniga taageer ahaan waan taageeri doonaa kooxda sidii aan mar walba u taageeri jiray, laakiin waa inaad mar uun run sheegtaa. Sanadkan waa qasab, cudurdaar dambe ma jiro ayuu yidhi. Ma jiro, waa uu qiilay ninkii Thierry Henry, cudurdaar dambe ma jiro leeyahay. Haddii aan awood u leenahay inaan ciyaartoydeena rogrogno sida uu sameeyey tusaale ahaan kulankii Nottingham Forest, isla markaana uu sameyn doono inta xilli ciyaareedka socda, ma aha inaan ka hadalno cidda maqan kooxda, balse waxaan leenahay sanadkan waa inaad wax ku guulaysataa.
Haddii aan anigu qolka lebiska joogi lahaa, waxaan ujeedadu ka dhigi lahaa hanashada horyaalka. Horta ko horyaalka wuxuu yidhi Champions League captain looma gashee. Marka horta horyaalka aan qiimeyno, marka hore horyaalka aan qiimeyno, kadibna kulamada kale ayaa isku dayi doonaa oo step step. Adduunka waxa waaye step step waaye, ayaan ku qiimeyn doonaa. Marka waana sax waayo, waxa waaye marka hore kab weyn lama gashta, mogtahay. Adduunka waxa waaye step stepkaasi ayaa loo qaadaa. Marka waan arki doonaa. Waa tahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaalay Barcelona, adinka aniga maaragta inaa ugu dheeshaan. Marna waxaad leedihiin deynta garoonka ma bixin karno, mishaaraadka ciyaartoyda waa dhimaynaa, muxuu ahaa garoonkii Nou Camp xoogaa biyo soo noqday, inkastoo hadda dib u habeen lagu sameeyey. Haddana halaanaa rabtaan, qabadan iyo lacagtan luuqa ee jeebka gadaal idinkaga jirta soo bixiya. Halaan Barcelona ma diidi doono waayo, laakiin hal midaa jirtano, waxaa waaye heshiiskiisaa dheer, waa 2030 iyo xoogaa waayba, waa 2035-ta, ninkaa 10 sano sii yahay. Marka Barcelona ninkaa ma heli karaan, anyway ma heli karaan. Marka Halaan wuxuu ka mid yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa haddii waxaa lagu daray, waa haddii Man City ee diyaar u noqotay inay fasaxaan. Marka Halaan waxaa moodaa 2034 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Inna lilah. Madaxweynaha kooxda Hansi Flick ayaa raba inuu doorashada uu ka galo, muhiimadda ugu weyn ayuuna siin doonaa si ugu bedelo booska ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. National waxay leedahay 150 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankaas iyo 20 jirka inuu kusoo biiro kooxdan. Isaga ma diidi doono, laakiin lacagtiisa ayaa qaaliya, taana caqabada ugu weyn waay. Dhanka kalena, kooxaha kubadda cagta Man City iyo Liverpool, siiba kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot wuxuu aad ugu helay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, ciyaartoy u dheela ayuu aad ugu helay. Weliba ninkan Pep Guardiola ayaa sidoo kale hore u jeclaaday ciyaaryahankan, kooxda Napoli ayuu u dheelaa ninkan. Weliba 2013-kii ayuu u yimid. Waxaa moodaa marka ciyaaryahanka wax lagu magacaaba Beukema ayaa lagu magacaabaa. Juventus Stadium 14 sano ka hor ayuu joogay ninkan. Weliba AZ Alkmaar ayaa laga soo qaatay 2023-kii, kooxda Tijjani Reijnders ay isku kuxaayeen. Beukema Bologna ayuu hadda uu joogaa, laakiin Napoli iskale. Marka waxay rabaan inay soo qaataan ninkan. Feyenoord oo kale waa u soo ciyaaray. Weliba ninka Arne Slot aad u yaqaana, wuxuu leeyahay ciyaartoygan 36 milyan waan ku qiimeyn karnaa, daafac dhexe waaye. Weliba ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican waa Crystal Palace kabtankeeda Marc Guehi. Hadduu uu iswaawaalo oo bilaabo, aniga waxa waaye kooxo badan ay soo dalbanayo, waxaa rabaa inay dhahaan fasaxata. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegay inay directorka Andrea Berta ay kala xiriiri doonaan arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba. Ninka Florentino Perez waxba kama dhintaan, 2 sana qandaraaskiisa ka dhiman. 24 sano jirkan 2027 ayuu dhacayaa qandaraaskiisa garoonka Emirates. Saliba ayaa ku riyoonaya kooxda Real Madrid, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay Arsenal ayaa rabtay inay ku abaalmariso heshiis cusub kadib haddii ay iibinayaan, iyaga ayay u taalaa. Defensa Central ayaa warinaysa in ciyaaryahankan 12 milyan sanadkii loo soo bandhigay, waana saddex jibaar lacagta uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kulley muhiimad gooniya ayuu u yahay, bartilmaameed xoogan waaye. Marka waa tahay daawadayaal, marka intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo wararkeenii iyo sidoo kalena qodobadeenii UEFA Champions League. Yaana moogaani. Nabadgelyo.